Muddo dheer ayuu sheeda ka halacsanayay, islamarkaana u muujinayay jacayl xarkaha goostay oo laf iyo ludba ku baahay. Balse ugu dambeyn markii aqal galeen 3 maalin kadib waxa uu ku sameeyey umuurtan la yaabka leh. Haddaba sidee wax u dhaceen, xakabayse ka dhaceen? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka leegta ku jiida, janaalkana kusoo biiro, subscribe saarta. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba hayayna ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo ah mid aad u xanuun badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, qisadeenna jeerkan runtii waxaan hubaa inay tahay mid aad u xanuun badan, mid aad la murugoon doontaan ama la ilmeyn doontaan dhammaadkeeda. Garan mayo qisadii shalayto iyo qisadan waxa isku soo beegay, isku ciwaanka ka dhigay. Qof maskiina oo umuurtu isugu toostay oo dee soo shaqaystay oo soo jamhaday waxbarashadiisii iyo guulihiisii iyo yoolalkiisii wixii oo dhan markuu xaqiijiyo meeshii ugu macaneed nolosha u marayso, dee farxaddii laga jiray unbaynu maanta iyo shalayba ka hadli. Markaa garanayo wax isku soo aadiyey, laakiin qisadan waxaa hubaa inay tahay mid aad u layaab badan oo mucjisa ah runtii. Qisada jeerkan saaxiibayaal waxay ka dhacday dalka Kuwait. Dalkaasi Kuwait waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Imshaari. Imshaarigan marka wuxuu ahaa waaxid min almujtahidiin, yacni dadka aadka u dadaalay waxbarashada, iyo asalkiisana wuxuu kasoo jeeday dee family dee mutawasid ah oo dhaqaalihiisa iyo noloshiisa iyo wixiisoo dhanba dee xoogaa ay isku hagaagsan yihiin buu ahaa. Family dee nafta ilkaha ku sida kamuu soo jeedin, family dee faaqir oo nolosha waxa oo dhan cirkaa maraya dee kamuu soo jeedin. Noloshoodu waxay ahayd dee mid dhexdhexaad ah oo si dad caadi ay u noolaayeen, duruufina may jirin, nololka badbadiisiina may jirin. Haddaba ninkan lagu magacaabay Imshaari marka waxbarashada ayuu aad ugu dadaalay, dugsiga sare ayuu kasoo qalin jabiyey, kadib jaamacaduu ku biiray, wuu dadaalay. Jaamacadda markuu ka qalin jabiyey Imshaari yaa dee wuxuu markaa ku fikiray ama maamiyey maskaxdiisa inuu guursado dee. Maxaa yeelay dee jaamacadda haddii aad ka baxday dee waxa weeye plan B-ga kale ku sugaya ama qorshaha ku sugaya waa inaad dee isqaboojisid, inaad guursatid weeye. Inkastoo kuwa waxbarashada ka dhaxay qudhooda yidhahdaan war waa iska guursanahayaa, waa isqaboojinayaa, ma garanaysa reer baan dhisanaya. Intii waxbarashada iyo dee dhibco fiican keenayan wuxuu leeyahay waan dadaalayaa, jaamacadda dibadda ay waxbaan qabanayaa kida. Laakiin markuu dhibcaha dee C- iyo halkaa uu keeno uu kuleeyahay waan guursanaya, ama gabadhii ay ku ororaysaaba dee reer baan dhisanaya. Haddaba ninkan Imshaari waxbarashadii yacni wuxuu ka keenay darajo fiican, jaamacaddii dee kuliyad fiican buu ka soo baxay, kadibna dee waxa u soo baxday inuu guursado. Intuu markaa ninkan jaamacadda dhiganaya ayuu wuxuu waday sidoo kale dee wuxuu waday sahan buu waday inuu dee meelaha eeg eego gabdhaha jooga iyo dee gabadhu isleeyahay marka waa isku soo baxaysaan, waa dooqaaga iyo dee ninkan habraac gaar ayuu ku raadinaya hablaha. Marka nidaamkii oo dhan buu eegay, gabadh baa soo jiidatay. Marka gabar lagu magacaabo Cadaar ayaa soo jiidatay, yacni uu ka helay oo nolosha iyo nidaamka iyo adaabta iyo akhlaaqda iyo anshiga iyo qoyskay ka soo jeeday sharaftale iyo wixii oo dhan buu soo jeedaaliyey. Khalaas buu yiri, gabadhaasaan guursanaya, gabadha ayaan guursanaya haddii aan layga hormarin buu. Mid jinnoo dee alaabtiisu ugu diyaarsan tahay oo markiiba dee diyaarsan haddaanu iga dul qaadin dee gabadhaasaan guursanayaa buu. Gabadhii markaa kor buu ka jeedaaliyey, kadibna dee wuu sahmiyey, wuxuu ogaaday markaa gabadha inaanay dee guur iyo waxa shaqaba ku lahayn oo usoo jeedin oo weli dee maskaxdeedu ay waxbarashay waxa kusii jeedo. Kadib markaa wuxuu usoo golo fariistay ama uu soo doontay gabadhii, wuxuu soo kaxaystay odayaashiisii iyo dadkii dee magaranaysa maqaawiirta ahaa iyo wixii oo dhan uu soo kaxaystay. Majliskii baa lasugu yimi gabadhii. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadh baynu idinka soo doonnay haddii sidii caadooyinka iyo dhaqanka iyo taqaaliiddu ahayde ummaddu weligeed buu maxamilaysay, ma garanaysaa, hablaha laisku siinayey, biniaadanku uu tarmayey, loo wada xidhiisi jiray baynu la soo xidhiidhnay. Gabadhiina lagu magacaabo Cadaari baynu soo doonanay, wiilkeennaa yaree ma garanaysaa Imshaari baynu u dooni. Marka waxaynu doonaynaa maadaama xaajadu ay tahay xaajo ma garanaysaa ee xilo ah aanu gabadhaan idinka doonayno, gabadha inaad nagula xidhiidhaan, ma garanaysaa, gabadha ayna siisan. Oda Shaarbille baa hadalkii furay baa intaa yidhi. Intaa markuu odagaasi ku furay markaa dee uu qaac ka siiyey yaa oday kale u jawaabay: wallaahi waa arrin wanaagsan haddaad inoo soo golo fadhiisateeno gabadhiinaa si sharaf leh nooga soo doonateen. Hadda ma garanaysaa gabadhaad ninkii kaa soo doona shan fac buu ku ammaanayo, ma garanaysaa dee qiimahaaga ayuu sare u qaadayo. Marka wuxuu yidhi warkii koobana koombaya kalax iyo gudaafadii waxaad doontaanba ku qaatay ku jira. Dee gabadha waanu idin siinay, sidaad inaga soo doonateen baynu idin siinay, kadbul kitaab baynu samaysananaa, kadibna dee sheekadu way dhantahay. Gabadhii halkaas lagu bixiyey markay ahayd Cadaari ninkii Mushaari ahaa dee daayir farxad cirkaasuu maraya, gabadhii aad doonaysana waa lagu siiyey, sheekaduna way dhan tahay, dee guur iyo reer baad yeglananaysaay, waa suu kaa toosaysaay, wallaahi dhulkan hadda waxba kaama yaalaan, markii hore waad iga diyaarsanaayo guurka ma garanaysaay wixii hagbadii ku sii jiray ee moogta.
Wuu isdiyaariyey, guurkii iyo noloshii baa la galay. Gabadhii dee waa loo soo gelbiyey, gabadhii way isguursadeen. Markaa arooskii bay ka baxeen, kadibna shahrul casal xakii aadeen, ma garanaysaa? Lubnaan, min Jawhar, yacni Jawhar wadanka ugu quruxda badan wadamada Carabta, dadkiisuna ay qurux badan yihiin, juquraafi ahaana yacni ugu quruxda badan wuu ka mid yahay. Yacni waa lagu doodi karaa dalal kale oo ama meelo taariikhiya leh ama ka qurux badan way jiri karaan, laakiin Lubnaan waxay ka mid tahay wadamada ugu quruxda badan, dadkeeda iyo dhulkeeda labadaba ay qurux badan yihiin. Laakiin dee musiibooyinka iyo wax ka jiro waad garanaysaa. Halkaabay tageen, waqti farxad lebay ku soo qaateen. Maalinba maalinta ka dambaysa ninkan lagu magacaabay Imshaari iyo gabadhiisa Xadaari, xaaskiisa, yacni farxadooda iyo kalgacaylkooda uu sii kordhiya. Maxaa yeele dee jacaylka hore ka horreeya nolosha waxa weeye waa iska kalgacayl iyo xiise iyo xamaasad iyo waxa weeye mogtahay. Laakiin markan dee waxa weeye waa laisku maxaanayaa muwadda, raxmad, jacayl. Sideedana kalgacaylkan waxa weeye asal iyo sees waxa waa ixtiraam iyo, ma garanaysaa, naxariis iyo ismaqal iyo garasho. Dee qof walba qof kale mudnaantiisa uu garanayay, dee muhiimadiisa iyo wuxuu mudan yahay, dee wuxuu doonayaba. Noloshu waxay ahayd dee mid aad u qurux badan, nidaam oo dee laba qof oo dee isku waxa weeye karaash isku ah dhinac walba markii la eego. Mudday sidaa ku joogaan, ugu dambeyn markaa dee waxaa Ilaahay ku arsaaqay markaa ilmahoodii koobaad, gabadh bay markaa u dhalatay qurux badan oo dee dadkan lagu tilmaamo dee maariinka Carabta, yacni weydkana maaha, dee waxaa madmadoobay Afrikaankana maaha, waa markaa maariin oo dee midabka ugu quruxda badan oo masciideedka iyo Soomaalidu ay ku faanto, ma garanaysa. Marka gabadha yareed waxaa loo bixiyey Hanaadi. Hanaadi, bismillaahi araxmaan araxiim, min muuqaalkeeda iyo jawharta iyo quruxda badan dhaldhalaalaya iyo wejigeeda yara bashuushka iyo indhaheeda yare aqdarka iyo xogaa yar cagaaran iyo dee wax lagu qiyaasay, wax lagu tilmaamo garan maysid. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhoodii korsanayeen, gabadhii ma garanaysaa way soo weynaatay, xoogaa way koriyeen, way ku tiiriya tacbeelan farxadood. Reerka marka caruur kale may dhalin dee. Odaygii lagu magacaabay Imshaari iyo xaaskiisii Cadaara caruur kale may dhalin, laakiin gabadhoodii unbay ku faraadaygayeen, korsanayeen. Waxay geeyeen college, xanaanay ku dareen, xanaanadii haddana muddo dhiganaysay, haddana secondary bay ku dareen. Secondaryga dee gabar wax walba laga garab taagan yahay oo laga farxinayo, niyadda loo dhisayo, macalimiinta ay doonayso guriga lagu keenay, wax walba loo sameynaya, waxay keentay 89% bay kaga qalin jabisay secondary. Intaa kadib dee ardayda ugu dhibcaha fiican markaa waxay gelayaan kuliyadaha ugu sarreeya bay gelayaan, injineerinka iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo kuliyadahaas unbay gelayaan ardayda dhibcaha fiican keena. Kuwii liitana waxay gelayaan kuliyadaha kale iska hoos hooseeya ama businesska iyo waxa iyo Islamic study iyo kuliyadaha caynkaasa, inkastoo kuwaas in hoos loo dhiga aan ahaynba, Islamic study iyo waxa iyo daraasaadka Islaamka in yani kuliyadaha ugu sarreeya jaamacadaha in laga dhigay ahayd, laakiin waa iska garanaysaa xaaladaha wadamada Islaamka iyo kidaaya. Kadib gabadhi marka waxay gashay kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda caafimaadkii haddana waxay kaga soo baxaysaa hadde marka dambena dhibca aad u sarreeya. Laakiin inta kuliyadda dhiganaysa gabadhi de waxay noqotay mar kastoo ay xoogaa soo weynaato iska qurxonaanaysa muuqaalkeeda, jalaqsanaanteeda, wejigeeda yaree dhoolla cadaynteeda, dee miyirka qaadka ee markay dhoolla cadaynayso aanay cidna ka jeesan karahayn, dabeecadeeda furfuran, ixtiraamka, xishoodkeeda yare, ma garanaysaa, wejigiisa kaaga dambayso, wixii oo dhanba. Kadibna dhalinyaradii iskuulka ka shaqaynaysa isbitaalka jaamacadda kuwii la dhiganayay wixii oo dhan ilaa isbitaallay waxbay internship ku qaadanaysaa soo maha, wixii oo dhanba sidaasa loo wada eegaya. Mid waliba wuxuu isleeyahay gabadha, bismillaahi raxmaan raxiim, dee gabar baa meesha joogta, wallaahi dee qof ay ka dhacayso, qof shidan wey caykaas. Odaygii aabaheeda haba maalin walba loo iman jiray, gabadh baynu kaa doonaynaayo adeero, hadda gabadhaada inaad lagula xidhiidid baynu rabnaayo. War wuxuu dhihi jiray gabadheeda waxbarashay ku jidhaa, raalli ahaada, waxbarashay ku jidhaa, dood iyo khuraafaadka lama gelaya, gabadheedu waxbarashada inay dhammaysto mooyaane guur iyo farataagtaaga iyo khuraafaadka xagga igala mara. Marka waxay bilaabeen su'aalo gabadhiina weydiiya, hadda waxbarashada imise sannadood waa kaaga dhimano, jaamacadda ma sii dhamaynaysaa mise kuliyadda caafimaadkana waa garanaysaa de waa 7 sannadood, 8 sannadood marka qaar ba gaadhaysayo, dee waqti dheer baa lagu jiray. Gabadhii marka sidaasay ku jirtay, ugu dambeyn jaamacaddii bay ka qalin jebisay. Marka sidii dee kuwii xaafadda joogana way soo doonanaya, kuwii jaamacadda sidoo kale, streetka kuwii ku arkay, nin kastoo arka wuxuu leeyahay gabadha bismillah yaanay ku dhaaf, wartan yaanay ku dhaaf. Tujaar iyo dad dowladda ku jira iyo dad kaloo caana iyo fanaaniin, culumo, wadaad kasta iyo qof kasta arkaaba wuxuu leeyahay gabadhan iyo aabaheed xagee buu nasiiya gabadha nagu wareejiyo nagula xidhiidhta.
Almuhim, gabadhii markii jaamacaddii ka baxdo dhibca aad u sareeya kaga soo baxday, weliba marmuuqa yacni ee ardada kaalimaha ugu horreeya gashay ka mid ahaydba, yaa waxaa qaatay isbitaalka dowladda ee lagu magacaabay isbitaalka amiirka dowladda Qatar ku magacaabay, isbitaal yani dowladdu ay gacanta ku hayso wey. Isbitaalkaasaa qaatay. Dhaqaadiirta waxay noqotayba ka mid noqotay markiiba gabadha inta la dalacsiiyey dhaqaadiirta ugu magaca dheer, ugu saameynta badan ee isbitaalka ka dhex muuqdee, mashiinka isbitaalka dhaqaajinaya. Dee ilaa shaqa ka soo socotay dad baa udubdhexaad u ahaa, dad aan looga maarmin baa jiro shaqada dhaqaajinteeda iyo socodsiinteeda, soo maaha? Gabadhii marka halkaas haddana dhex gashay oo bismillaahi raxmaan raxiim, waxay ka noqotay dee najmi, yacni dayax ka dhex muuqda ama xidig ka dhex muuqda isbitaalkii. Haddana isbitaalkii de raggii joogay baa saa shaaribaha u lulayo: "Wallaahi gabadh baa inagu soo biidhay, inashida weeye, wallaahi kii helaa nasiib buu leeyahay, kunka roon weeye." Waa caynkaas. Haadba mid baa isku daya inuu ka soo agdhowaado. Waxay tiraa dee qofkii anigii doonaya aabbahay hala xiriiro, dee maxaad igu soo qaraafaysanaysan, aniga igu soo warwareegaysaan? Aabbahay u taga. Qof kastoo aniga rajagale aabbahay u taga. Aabaheed baa loo yimaadaa: "Adeer, hadday gabadhaas waanu doonaynaa inaad Buula xidido, magaranaysaano qurxisidoo kidaayo, gobonimada iyo dhaqankiyo caynka waxay tixgelisid baa la doonayo." War wuxuu leeyahay gabadheedana waxbarasha ku jirta, weli way yar tahay, majaal guur iyo waxaa hadda lagama hadli karo, raalli ahaado. Dhabacad buu ku diraa, markastoo dhabacad buu ku diraa. Xilligaa markaa ee gabadhu isbitaalka ka shaqeynaysa, waxaa jira nin dhalinyaro asaguna isbitaalka ka shaqeeya oo isla jaamacadda ay ka soo baxeen, isku kuliyad ahaayeen, oo lagu magacaabo Naasir. Naasir marka gabadhan iyo isagu is yaqaanaan. Marka hore dee arday bay isla ahaayeen oo qaab ardaynimay wax isku yaqaanaan. Marka dambena shaqa wadaag bay noqon, wax shaqada iyo ku saabsan ayay ka wada hadlaan. Laakiin Naasir wuxuu bilaabay inuu wejiga bedesho, uniformka hore inuu bedesho. Maxaa laga wadaa marka? Gabadha qaabkuu la tacaamulayo inuu bedelo. Yacni awal shaqada iyo waxaan bay ka wada hadli jireen oo wixii nidaamka iyo caynkaas soo maha, inuu xoogaa hadalka u dabxiyo, xoogaa dee soo yar juuxariyo, dhar ka dhacayso shidan intuu soo qaato, inuu gabadhii hadalla kaftanaya wax ku soo turturo, dee uu soo bandhiga dee inuu danaynayo, yacni si sarbeeba inuu ula wadaago, ma garanaysaa, dareenkiisa inuu muujiyo. Gabadhiina way danatay sooma, ayana waxay bilowdaba sidoo kale ninkan inuu riyaaqsan tahay dee way ka heshay, wuu ka helay, wuu ka heshay. Gabadhan marka lagu magacaabo maxaa la yidhahdaa Hanaadi, hooyadeed iyo aabaheed waxba kama qariso. Maalintaa shaqada ay ku jirto iyo nolosheeda wax kasta oo soo mara ama la soo gudbanaada hooyadeed iyo aabaheed bay la wadaagtaa. Waana sida wanaagsan dee, waxaad qarsataa way ku quruxsadaan baa la yidhi, soo maha? Gabdho iska ilaaliya. Marka hooyada aabaha dee saaxiibka kuugu dhow ka dhigo, wax walba noloshaada ku saabsana dee la wadaag, la tasho, maslaxadaada way garanayaan, way kaa waaya aragsan yihiin, wax walba guul iyo horumar way kula jecel yihiin. Marka marnaba ha ka boodin dee saaxiib kala ha samaysan, saaxiib kaaga wanaagsan ma jiro. Saaxiibtinimadoodana weliba waxa weeye dee jannadaa lagu galaa. Oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu ku yidhi: "Yaa mudan inaan la saaxiibo ugu wanaagsan, saaxiibka ugu wanaagsan qofka aan doonay ama mudan inaan la noqdo waa kee?" Marka wuxuu yidhi: "Hooyada, hooyada." Saddex jeer buu ku celiyey nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Saddex jeer inay ka badan tahay xadiiska ma wada garanaya, laakiin ugu yaraan saddex jeer horta waa hubaa inuu yidhi hooyada, hooyada. Kadibna dee dad xiga markaa oo aabbaha ayuu ka mid yahay la saaxiibayga. Haddaba gabadhan wax walba hooyadeed buu sheegi jirtay. Markii ninka xoogaa isku soo dhadhawaadeen, dabcan xogtiisa iyo macluumaadkii waxay leedahaysayo. Ugu dambeyn marka ninkii iyo gabadha way isfahmeen, ninkii lagu magacaabay Naasir iyo gabadha way sheekaysteen. Wuxuu ku yidhi marka: "Waxaan doonaya arrimo guuri, waxaan ka wada hadalno, haddaba anagan isku yar riyaaqsano caynkan oo kida." Waxay tiri: "Wallahi way fiican tahay," bay tiri, "hadda dee shaqay waxbaa naga dhexeeya, haddii hawsha dhinaca kale loo rogo, loo bedelona, dee waa ka sii macaan," bay tiri, "waa ka sii wanaagsanba. Laakiin muddo hal sana ayaynu u kaadinayna arrinta, waan soo baaraandegayaa waxba iskuulka meeshan, maxaa la yidhaha, isbitaalkan iyo waxaan iyo shaqadan iyo yaan doonayaa level sana inaan ka gaaro. Marka muddo sanada dee aanu waan isnaqaanaaba, laakiin muddo sanada aanu wax isla sii wadwadno, kadibna markaasaanu reerka dhisaynaa," bay tiri. "Tafadal," buu yiri. Ninkii lagu magacaabay markaa Naasir aqbalku ku duugay gabadhii muddo sanada inay isla socdaan, iska sheekaystaan, noloshooda iyo farxadooda iyo waxa si fiican isku sii dhex galaan, isku sii bartaan. Kadibna dee markaa uu soo doonto. Sanadkii markaa dee sanadka wuxuu ahaa sanadkii ugu yaabka badnaa. Yacni yaabka waxaan ka hadlaya dhinaca farxadda. Cirkaasi marayeen labadoodiiba. Ninkii ahaa, ma garanaysaa, Naasir intuu subax kasta soo, ma garanaysaa, labisto, soo carfiyo, soo qurxiyo. Wuxuu yidhi: "Markaan albaabka ka soo istaagay boqolkaa gabadhu ay ku jirto ama meelaha ay joogto, dee aniga dhanba waan qaboobayaa," buu. Markaas waxaan dareemaya nafisaan dareemaya, waxaan dareemaya bismillaahi raxmaan raxiim, meel dee aan aad ugu riyaaqsanayna. Shaqadii baa u macaatay, xataa shaqadii isbitaalka way u macaatayba labadoodiiba. Maxaa yeelay dee meesha wax kale ku dhex duugan, soo maaha? Marka shaqadii isbitaalka haddii lagu xaajisi jiray ama subaxyada qaar intuu xoogaa yar xanuunsado cudur daaran jiray, meeshan walaa cudurdaar ma jiro.
Maxaa yeelay gabadhiiba doonaya subaxa kasta inuu ku indha kuusho sooma is arkaan, ayana sidoo kale. Haddaba hal sano oo ha dhicin, ha dheeliyin, ha iga dheeraan oo kida waxaa laysku lahaa oo maalin walba la wada hadlayay, maalin walba isbitaalka la isku arkayay. Noloshay ahayd mid aad u farxad badan. Yacni dabcan nolosha ka horeysa guurka way farxad badan tahay haddii laga ilaaliyo waxyaabaha deelqaafka iyo waxa iyo qardoofooyinka. Laakiin de waxa ka sii wanaagsan haddii laysku afkarto midda nolosha guurka ka dambaysa, labadii qof isla qaadayaan, carruur qurux badan ay haystaan, noloshii waxa weye wax walba dee isku darsadeen, wax walba ay ka dhexeeyaan, lamaane yihiin. Laakiin de bilcagsi marka hore aad si fiican laysku fahmaayo, dee ma garanaysaa, bagay laabta adiga ku dhex noolo, waxaa tahay beega nolosha kida. Marka hore dee inta barnaamijka la kala taagan yahay laysku hamuun qabaayo, la isxiiseynaya. Laakiin markii laysku soo dhaco waxaa laga yaabaa 3 beri 4 beri kadib in qof waliba gafurtaag iyo bilaabo isjooxaarin, soo maaha? Marka ninkii gabadhii sanadka hadda waxay u ahayd sanad dee jannada ay ku jireenba, qalbiyanba ay u faraxsanaayeen. Kadib sanadkii baa dhammaaday. Ninkii marka uu tirinaya dhuxul daba qof ku taagan oo kale ayuu sugi lahaa daqiiqadaha iyo maalmuhu tirinaya tirinaya. Sanadkii baa dhammaaday. Gabadhii wuu yiri, hadda haw sanadkii wuu dhammaaday, waqtigiina waa la gaaraan uu qabsanay. Hadda markaan waxaan u malaynahayaa waa markaan odayaasha soo kaxaysan lahaa oo ku soo doonan lahaa. Gabadha waxay tiri, markii horeba yaa ku yiri sanad sug, sanad iyo xayrnaa sug, manaa ku yiriba markii hore. Waxaan islahaa dhowr bilood meelaha markaad joogtaan buu arrinta dee kugu soo hadal qaadi doonaayo, kadibna dee uu raganimadiisa kaashan doonaayo, reerka uu dhisi doonaayo. Yaaba ku yidhi sanad meesha ii joog, war hawsha kale tuur bay tiri. Waayahay buur, hadda odayaal soo kaxaysanaya. Odayaashiisii wixiisiiba isku soo dubaritay. Waxaa la soo markaa abbaaray gurigii odaygii lagu magacaabayay Imshaari ee gabadhan dhalay. Albaabka la soo gargaraacay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo fadhiista. Qolka diiwaanka la fariisiyey. Markaa odayaashii mid ka mid ah ayaa marka hadalkii bilaabay. Arrin baanu iskugu nimi oo arrintaasina waxa weeye arrintii weligeedba jirtay. Arrintaas waa arrin wanaagsan, arrin khayr leh, arrin ma garanaysaa sharaf iyo karaamo ku bilaabanaysa kuna dhammaanaysa, arrin iska cibaada markeeda horeba, markaa dambena ma garanaysaa reer iyo tafiir iyo ma garanaysaa awlaad khayr leh lagu kala heli doono, lagu xididi doono, qaraabanimo ay ka abuurmi doonto. Arrintaas waxa weeye buu yidhi, gabadhiina lagu magacaabay dhakhtaradda iyo sharafta leh waxbaratay ee musaqafada ee kidaa ahee lagu magacaabay Hanaadi baynu idinka soo doonanay. Haddaynu iska soo doonanayna ma garanaysaa ee wiilkaa yaray asna mutaxalimkaa ee geeskaa midig fadhiya, ninkaa baynu gabadha u soo doonay. Odaygii wuxuu yidhi markaa soo dhawaaday, ahlan wasahlan, arrintan aad igu timaadeen arrin wanaagsan weeye, waa arrin khayr leh, waa arrin aan idinkaga mahad celinahayo. Laakiin wuxuu yidhi gabadhayda gabarh hadda guuri waxaa gaadhay oo waqti guur gaadhay maba jirta buu yidhi, oo anigu aan dhalay oo aan shaqo ku leeyahay maba jirtoba. Gabadh yar baa inoo joogto weli aan guuri waxaa gaarin oo hadda waxbarasho iyo shaqo hadda bilaabaysa oo bilowdayba oo isbitaal hadda ku jidho lagu magacaabo Hanaadi. Markaa gabadhnaana guuri waxaa hadda qorshaheena inooma jirto. Marka adinkoo mahadsan ma garanaysaa inaanu hadalkeeda ku soo celina maynaa rabin, laakiin waxa weeye waaqaca jira waa sidaa. Marka dee waxa weeye dee nagu kala kaxeeya. Odaygii bismillaahi raxmaan raxiim. Odayaasha marka way yaabeen. Waxaa la yidhi ninkiiba hoos laga qujinaya marka ahaa dee lagu magacaabaya Naasir, reer aan bislayn oo guuriya waxaa lagu heshiino, gabar aan ku doonay baad nagu soo lugus lugii laba alla kaago. Isagii baa hoos laga xijinaya, laga huruufaya. Way soo baxeen, ninkiiba canaanta loo kombiyey. Waxaa nagu soo xeebeen baa liimaanka alla kaa qaadaya. Imisaa dumar joogto xataa ilmaadeerada ayuu ku yaa jooga habritaan sheekida. Maxaa reeraan ku doonayn iyo gabaraan diyaar ku ahayn iyo waxaan hawlaan diyaarsanayn oo bislayn baad annaga faraha noo gelinaysa. Odayaasha meesha ku dayriyeen ninkii lagu magacaabay Naasir. Asagii wuu yaabaya mustaqrab, gabadhii wax walbaad ka heshiiseen oo sheekada muddada soo dhisiseen, hal sane isla socoteen, maxay tahay isbeddelka? Maxay tahay sidan la yaab kale aabaheed u hadlay? Ninka marka wuxuu soo wacay gabadhii lagu magacaabay Hanaade. War waxaa dhacay ma ogid miya? Aabbaha musiibada uu nagu dhigay ma ogid miya? Siduu qalbigayga jabiye ogid. War xataa stage bay tiri, waxaa ma ogay aabba muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi aabbaha markaanu soo gogol galnay oo u soo geed fadhiisanay oo si sharaf leh aanu ku weydiisanay, wuxuu nagu yidhi gabadhaasi guur may gaarin, diyaarna maaha, aslan maba bixinayaba, dee halkaa bannaanay albaabka ka baxa. Marka aabba saas waxay tiri, wallaahi ma ogey bay tiri arrintaasna, hawshaasna anigu ma garanaysaa diyaarna umay, aabbahayna kuma raacsani. Waa isku dayayaa bal aabba inaan la hadlo. Gabadhi markaan odaygii mabay aadin, hooyadeed bay isku aqtuurtay ku weysay: hooyo, maxaa sidaan lagu gelaya? Maxaa farxadda layga jeeraya? Maxaa sidaa lagu gelaya? Wiil yaroo aanu isnaqaano, isku fiicannahay oo muddo isla soconno, isla shaqeyno, aan jecelahay baa isoo doontay. Maxaa laygu diidaya, qalbiga laga jebinaya?
Hooyada waxay tiri gabadhii isdeji bay tiri, wax walba waa iska maqaadir Ilaahay, wax walba waa iska xagga minallaahi. Aabbahaa dantaada asagaa og, asagaa maslaxadaada kaa garanaya, asagaa ma garanaysaa meeshii kuu wanaagsan iyo meeshii kuu roonba dee kuu garanayo, kuu yaqaana. Markaa nimanka wuu kuu diiday, hadda wuxuu kuu diidana xikmad iyo maslaxad baa ku jirta, dee isdejiyo markaa caadi iska dhig. Gabadhii diyaa aaminsan karaba qayla iyo ooyin iyo qolkeediiba hoos ka soo xiratay, way iska murugaysan tahay, habeen iyo maalin bay ooyeysahay, way naxsan tahay. Nolosheedaa la burburiyey, nolosheeda hamigaan kala hayaa baa laga hor istaagay, sidaan baa la sameeyey. Waa odaygii baa markaa arrintii dee qaadan waayey, yani way cuslaysa arrintii. Gabadhiisii say u murugaysantahay weligeed baa iyadoo ilmeynaysa muu arkin, sababta maba uu la rabinba inay ilmeysay, inay murugooto iyo inay dhibaato dareento. Asagana wuxuu bilaabay inuu ku dul murugoodo, asagana uu ooyo. Muxuu la ooyayaa marka odagan mucjisada ah? Asaga af muggii ugu diiday gabadhii ninkii soo doontay soomaha u diiday oo dhabacad ku diray. Markana wuxuu leeyahay waan ka xumahay wixii dhacay, gabadhaydanaan murjiyo oo ka xanuun iyo murugo iyo waxa u horseeda, waan ka xumay. Almuhiim muddo toddobaad ayaa la isku dul ooyay, gabadhin wuu ooyeysa, odayga wuu murugaysan yahay. Maxaan sameeyaa? Go'aankan qaatay ma sax buu ahaa ma qalad buu ahaa? Ugu dambeyn odaygii marka go'aan buu qaatay. Wuxuu go'aan ku gaaray gabadhii qolkeedii kama soo baxayso soo maha. Wuxuu go'aan ku gaaray markaa nin sheeqa inuu tago. Sheeqa maaha dee wadaadkii kitaabada akhrinayay minhaajka fadhiyey masaajidka maaha. Wuxuu tegayaa nin sheeqa oo dadkan xigmadaha madaxda ah qabaa'ilka xigmadda ku hubaysane dadku ay u tagaan, ay la soo tashadaan, ay kala hadlaan umuurahooda iyo waxaa duruufahooda iyo xaaladaha ay ku jiraan iyo waxaasoo dhan, oo kadibna dee hawsha xalliyo oo ka howlgalo, oo nin dee xakiima ninkaas inuu tago arrintiisa kala hadla ayuu go'aansaday. Ninkii buu tegey, wuxuu u sheegay marka duruuftiisii oo dhan ee gabadha ninkii uu diiday, dhibaatada gabadha, xaaladda hadda ay ku jirto, asaga qudhiis wax uu dareemay wixii oo dhan. Ninkii wuxuu yidhi tawakal calallaahi buu yidhi, Ilaahay tala saaro, gabadhana ninka ay doonaysay ku faraxsan tahay sii buu yidhi. Ha ka hor istaagi nolosheedii mustaqbalkeeda. Waxaa laga yaabaa stress inuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa nolosha intay ka quusatay inay xarag isku dardarso isdisho, waxaa laga yaabaa musiibooyin kale inay ku dhacaan. Marka wuxuu yidhi gabadha hamigeed hadday waxbarashadiina soo dhammaysay, dhakhtarad shaqaynaysana ay tahay, dee ninka ay soo xulatay way garanaysaa, iyo ninka u roon iyo ninka dee waraabaha ee dee nolosheeda ku cadaabaya way garanaysaa. Dee gabadha ha cadaabin oo ha dirqina, wuxuu yidhi ninka ay doonayso sii. Odaygii marka wuxuu yidhi tafadal buu yidhi, diyaar buu yidhi. Gabadha bal waa saasaan samaynayaa buu yidhi. Gabadhii buu ku soo noqday, wuu la sheekaystay. Aaba wuxuu yidhi ninkaa ma garanaysaa buu yidhi. Waan garanayaa wallaahi, waan muddo aan xiriir lahayn oo kidaa. Wuxuu ku yidhi hadda ninka ma iska hubtahay oo qabiilkiisa iyo ma garanaysaa habdhaqankiisa iyo waxaasoo dhan waxaa dee 100% ku kalsoontahay miya? Nacam bay tiri, 100% waan ku kalsoonahay. Waa nin naxariis badan, waa nin sharaf leh, waa nin ka soo jeeda qoys hodana ka soo jeeda. Noloshan waan isku fahmaynaa, isku jaamacad baanu ahayn, muddaanu soo wada jamcadeynay, lafihii hore baanu isla ahayn, haddana shaqadan iyo waxaan iyo isbitaalkan baynu ka wada shaqaynaa, habeen iyo maalinba 10 sannadood ka badan baynu mar walba is arkaynay. Marka ninka waan ku qanacsanaya ninkaas haddii aad ugu darisid aabbo. Waxay tiri dee farxaddaydu sidaas ku jirta. Odaygii wuxuu yidhi tafadal buu yidhi, wiilkan akhbaarta gaarsiiya, mar kale ha ku soo doonto, diyaar buu yidhi. Insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa buu yidhi noloshaada nin u qalmo oo wax dhibaata aanay kaa soo gaadhin inuu noqdo. Anigu wuxuu yidhi maal lay siiye iyo wax kale iyo midna kaama doonayay buu yidhi. Laakiin waxaa kugu far adeegay ninkaa kugu diiday buu yidhi inaad nolosheeda ka dheeraatay baan diidanaa, kaligaa baan carruur kaa dhalnaa anigii hooyadaaba. Marka wuxuu yidhi inaad nolosheena ka fogaatid, intaad guri gaara degtid naga fogaatid oo cidla iyo waxaanu dareenno unbaan diidanaa, laakiin ninka kumaan diidanayn, inaad guursatana ma diidan. Wiilka u yeero akhbaarta gaarsiiya. Waayahay bay tiri. Wiilkii lagu magacaabaya Naasir bay akhbaartii u sheegtay, waxay tiri diyaar aabahay, wax walba wuu ogolaaday, alxamdulilah. Ugu dambeyn waanu guulaysanay, dulqaad iyo magaranaysa samir waqti dheer kadib waad isoo doonan ka dhaha. Ninkii farxad, bismillaahi raxmaan, dhulka la wareegay dhulka. Ninkii ahaa Naasir inuu taagnaayo inuu fadhiyey, dadka maaragtay markay telefoonada ku hadlayaan boodboodee ama xagga intuu istaago soo noqdo, banaanka ha istaago, haddana kursigu ku fadhiyo hoos kaga daadago, rooga fariisto, haddana dad caynkaasaa jira sooma. Marka dadkaasu ahaaba ninkii intuu boodo oo kacay oo fariistay buu yidhi waa tafadal, iminkadaasaa ku soo doonanahaya, odayaashayda berriba waa isku soo agaasimaya, waa imanayaasha. Odayaashii markiiba telefoonna ku wada garaacay, gabadhii baynu doonanaynaa, gabadhatigayagana marka horeba way diyaarsanaa, inaad raacdaan baynu doonayn. Odayaashu waxaa la yidhi hal anta mutaakid, yani arrintaa ma xaqiijin kartaa in reerkii shalay gabadha noo diiday mar kale inaynaan weji gabax kala kulmin?
Wuxuu yidhi waa xaadir buu yidhi, 100% sidii wadkii dili lahaa yaan u hubaa buu yidhi, gabadha may doonaysaan? Waxay yidhaahdeen aqbali doon, waynu kuu dooni. Odayaashii baa soo jicirtay, waxaa loo yimid marka odaygii ahaa Abu Hanaadi ama odaygii lagu magacaabay Imshaari baa loo yimi. Arartii hordhacii iyo dee habraacii iyo wixii oo dhan baa lasoo maray. Waxa la gabadha waan siinay buu yidhi, laakiin bishardi buu yidhi, gabadhaydaas inay murugooto ama ilmayso ama dhibaato kale ay ku dhacdo ama gaajo ama wax kale, gabadhaydaas waxba ma ogoli, ninka waxba kama doonaya anigu. Laakiin wuxuu yidhi gabadhaydaas wax dhibaata iyo culays ina dareento oo dhan, wuxuu yidhi haddii uu ballan qaadayo oo aanay murugoon doonin, oo aanay walaaci doonin, oo aanu stress ku dhici doonin, oo aanay gaanjoon doonin, oo aanay dhibaatooyin kale wajihi doonin, oo aanu xaayi doonin, oo aanu dili doonin, oo aanu abuse garayn doonin, oo xeebayn doonin, oo fadeexayn doonin, oo nolosha ku cadaabi doonin, dhinacay noqotoba gabadha ninka waan siinayaa. Odaygiina wuxuu yidhi aqbal. Odayaashii ka socday dhinaca ninkii lagu magacaabayo, maxaa la yidhaahdaa, ay sheegeen ninkii dee ahaa Naasir, odayaashiisina waxay yidhahdeen aqbal iyo guddoon gabadha, weyn iska guddoon, sharaf iyo karaam. Arooskii baa marka la bilaabay in la qaban qaabay arooskan. Markaa dee laba dhakhtaroo waaweyn baa isguursanayso, ma garanaysaa, isbitaalkii dadka kala shaqaynayay, asxaabtoodii jaamacadda, faamiladii, wixii oo dhanba dee arooskii waxaa loogu kacay si aan caadi ahayn. Aroosay ka dhacayso farxadiisa iyo nidaamkiisu dee cirkaa uu marayaa la qabtay arooskii baa dee kuweydina waa garanaysaayo. Waxa weeye dee aroosyada waxaa lagu qabtaa meelaha koonarada magaalada ee saxaraaga iyo meelahaasa lasugu yimaadayo, gawaari iyo qoryo iyo xabadaa laga ridaayo, halkaa lasugu yimaadayo. Dee noloshu waa cirkaa. Meeshii baa lasugu yimi, gurikii baa la qaban qaabaya. Hanaadii iyo ninkii lagu magacaabay Naasir way aqal galeen, gurigoodii ayay galeen, halkaas ayay ku noqdeen. Dee waxa weye aroos bay ku galeen. Reerihii kale iyo dadkii kale alalaaska iyo hawlaha ku jiray mashxaradana qof waliba dee danihiisa ayuu raacday, gurigiisu aaday. Haddaba dadka markaa dadka shaqeeya, ayagoo ama isbitaal ka shaqeeya ama jaamacada ka shaqeeya ama dowladda u shaqeeya, aroosyadoodu way ka duwan yihiin aroosyada ummadda kale ama dadka kale caadiga. Waxay kaga duwan yihiin dadka waxaa laga yaabaa ayagoo arooskiiba ku jira haddana inay shaqaysanayaan, oo ninkii xalay asagoo aroos galay inuu saakana shaqadii joogo ama magaalada kale uu iska dhex shaqabsanaya, gabadhiina sidoo kale. Marka dadkan ninkan lagu magacaabo Naasir iyo gabadhan Hanaadi sidaasay ahaayeen. Yacni maalintii koobaad arooska, maalintii labaad way soo shaqo tageen ama magaaladooda iyo howlahooda kale ay qabsanayeen. Yacni may ahayn dadka intay toddobaad dhan aroos isaga jiraan kadib shahrul casali sii aadaan, bil halkaa ku soo qaataan oo bisha malabka kadib ay soo noqdaan, markaa kadib shaqo u soo jeesanaya, fasaxa dheer qaadanay may ahayn. Markii way soo taagnaan maalintii saddexaad, marka 3 maalin markay aroos yihiin, yaa maalintii saddexaad ayagoo isbitaalka jooga gabadhii lagu magacaabay Hanaadi iyo ninkii Naasir, markaa laba shifti oo kala duwan bay, yani laba waxay ka shaqeeyaan qaybooda kala duwan bay ka shaqeeyaan, laakiin isbitaalka isku xilli bay galaan oo subaxda hore ah, laakiin laba qaybood oo kala duwan, gabadhuna qayb bay joogtaa, asaguna qayb bay joogaa. Gabadhii oo markaa meel sidaa u taagan oo hawl markaa intay dee ka farxalatay isku diyaarinaysaa inay qorshe kale ama shaqo kale inay bilowdo, laakiin markaa xoogaa yaroo nasiino ah ku jidhow meel taagan, yaa waxa u yimid ninkii ahaa Naasir oo degdegsan oo wejigiisa laga dareemaya dee inuu xanaaqsan yahay. Ninkii baa yimid, haye, waxaan doonaya hal qodob inaan kaala hadla buu. Waxay tiri xaadir bay tiri. Wuxuu yidhi hal qodob baan kaala hadlayaa buu yidhi, meel gaarana gey buu. Halkii qodob markaa way baxeen, meel bay tageen. Wuxuu yidhi hal arrin baan kaala hadlayaa. Wuxuu yidhi telefoon baad ku hadlaysa soomaa mar dhowd, masaanaa qaldan oo wax kale maqlaya? Ma waxay tiri telefoonadii waa ku hadlaa, maxaa qaldan? Telefoon baad ku hadlaysa soomaa, mutaakida? Markaas tiri haa, telefoonaa ku hadlayda, maxaa jira, maxaa qaldan? Dadkii shaqadu nagala dhexisay wax baan la hadlay. Wuxuu yidhi hal qodob baan kuu sheegayaa buu yidhi, halkaa qodobna waa go'aan, dee go'aan iga soo baxay wey, maskaxdayda ka soo maxday weji waa kida. War waxay tiri bismillah, war isdeji, war maxaa qaldan? Adigu wuu xanaaqsan yahay oo dhididka ka soo duulaya iyo indhihiisa galka ka baxsan iyo bushimaha iyo furyaha uu sidaa u xalaanjinaya u ruugayay, waad yaabaysaa inuu kulaqo unbaaba ka dhowaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi hal qodob baan kaala hadlayaa, halkaa qodobna waa go'aan ugu dambayso aanu gaaray. Markaa waxa weeye buu yidhi maca salaama, wax kastoo inaga dhexeeya anigii adiga way dhammaadeen, isma naqaano, ima taqaanid, kuma aqaano, lasta minii waa lastu minka, waa kida. Gabadhii marka waa tayaabtay, bismillaahi raxmaan, war maxaa qaldan? Wasdeji, makaa dhabba? Waa iga dhab buu yidhi, maxaa kuu sheegi lahaa ama dhayal iyo waxaa dhedheel maa kula soo geli lahaa? Halkaa ka baxa, isma naqaano, meelaan joogana ha soo istaagin. Xagga dambe u baxay buu u dhaqaajiyay iyadoo taagan oo indhahu dasa u madoobaadeenba oo yaaban meel laga jiray iyo ninkan iyo balaayada ka dhex qadaysay iyo meeshuu kasoo dee farmashiga uu kasoo qadeeyeyba.
Nin Tahliil soo cabay buu egyahay, nin caadiya maahe. Meesha balaayadu ninkan ugu soo dhaxday ayadoo garan laha yuu meesha kaga dhaqaajiyay. Cabaar bay meesha taagneed oo dhulka la wareegayo, qoraxdii meeshii ka soo baxday iyo meeshii u dhacaysay kala garan weysay. Cabaar ka bacdi ayadoo dee madluunsan oo cagaha jiidaysay meeshii ka jiitantay, shaqadii iyo waxayna gashay isku dayda, haddana niyadba uma haysoba. Yacni waxay dareemaysaa naxdin iyo shoog lama filaan oo ninkan balaaya maxaa dhacay? Adinkoo faraxsan baa saa soo toosteen, isbitaalkii baa joogtaan, isbitaalka bartankiisa ayaabuu go'aan ku gaarayba. Kadibna jawaabtan iyo go'aankan la yaab kale ayuu kusoo hordhigay. Maxaa samaysa gabadhii marka? Markiiba intay shantadeeda qaadatay ayadoo cagaha jiidaysay ka baxday isbitaalka, intay fasaxay qaadatay, waan xanuunsanay, qof madaxu saaid u xanuunaya iska dhigtayba. Wuuna xanuunayaa de, reality ba run weeye in madaxu xanuunayo, meel laga jiray, meel loo jiray, meel taagnayd iyo meel ka socotay baanay garanayn, waa run. Gabadhi way baxday, gurigoodiiba tagtay ayadoo saaid u ooyeysa oo naxsan oo ilmeynaysa bay tagtay guriga hooyadeed. Hooyadeed baa kusoo booda: "Hooyo, maxaa jira maanta? Waad naxsan tahay, maxaa dhacay? Ma qof kula shaqaynaya baa dhintay? Ma dhibaato kalea kusoo gaadhay? Ma booliis iyo waxbaa ku dharbaaxay? Se wax ka yar?" Ma hadli kara bay tiri hooyo, ma hadli karo, beliis qolkeygaan galahaya. Qolkeedii bay gashay, hoose kasoo xirtay, wuu ooyeysaa, saaid bay ooyeysaa gabadha. Hooyadii markay garan weysa marka gabadhan waxay la ooyeysa, hooyadii cadaari ahayd Umu Hanaadi, waxay wacday marka odaygiiba wacday. Odaygiibaa si degdeg, odaguna hadduu maqlo dee Hanaadi iyo wax ku saabsan iyo war caynkaas hadduu maqlo markiiba soo ordaya. Odaygii baa soo orday, hooyadina waa timid, albaabkii baa lagu soo gargaraacay: "Albaabka naga fur hooyo, naga fur, wax walba naga kula qaybsanayna, wax walba naga kula dareemayna, wax walba naga kula xalinayna, albaabka kaliya naga fur." Albaabkiiba gabadhii ka furtay. Waxay yidhaahdeen markaa: "Noo waran, noo waran." Runtii intay ilmadii iyo eelintii waxay ka tireen ay yidhaahdeen: "Haye, wax walba inoo sheeg." Ugu dambeyn marka gabadhii ahayd Hanaadi waxay u sheegtay akhbaartii ninkii lagu magacaabayay bay tiri Naasir wuxuu ugu yidhi wax walba way dhammaadeen, waxay naga dhexeeya male, maxasalaamo, lasti minii walastu minka, isma naqaano, isma soo galno, maanta kadib waxay soo sheegeen. Odagii marka dee cirka iyo dhulkabaa la wareegayba. Wuxuu yidhi: "Ma akhbaartaas caynkaas kugu yiri? Ma sidaa qaldan buu kula dhaqmo? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Hooyadiina sidoo kale way naxday. Wuxuu yidhi: "Iminkaama wacayaabo xaaraamiga xaaraamigiisa, ma gabadheedi intuu guursaday 3 maalin kadib buu leeyahay haddana wax walba way dhammaadeen iyo kidaa iyo khuraafaadka." Markiiba telefoon buu la booday, wuxuu wacay ninkii lagu magacaabay Naasir. "Halo." Markaasuu: "Halo, ha camo, seeta camo? Waa fiicana, alxamdulilaahi. Jawgiina akhbaartiina ka warrama, adiku seetiino kida?" War wuxuu yidhi: "Jawgigii akhbaartiida waxba kaama gelina, waraabayaho waraabuhu. Maxaad horta xageed joogta?" "Ma walaa shaqaan ku jiraayo, waa caadi." Si degan baa buu hadlayaa ninkii lagu magacaabay Naasir. Wuxuu yidhi: "Waryaha, gabadhaydii adiga maxaa idin dhex maray? Maxaa qaldan? Gabadha maxaad niyadda uga jebisay, farxadda uga jiidhay?" Wuxuu yidhi: "Walaa adeer niyow, sheekada iyo tafaasiisheena hadda sii galo ma rabo, warku inuu sii dheerdheeraado waa laga fiican yahay. Hadalka murtidiisa iyo nuxurkiisa waxa weeye gabadhaas iyo aniga way noo kala dhammaatay, wax walba inaga dhexeeyana maca asalaama." Odayga wuxuu yidhi: "Warka noocaas war igu soconaya, war aan kaa dhegeysanaya, war aan kaa hoos qaadaya maahe, hadda ii kaalay biyo ii imow hadda." "Maama adeer, shaqaan ku jiraayo, walaa hawl baan ku jaam garaysanahayo, ku iman kari maya, laakiin dee muhiimaddu waa intahay, dee ma garanaysaa, warkaas sidaa u qaata." War wuxuu yidhi: "Aniga ku imanaya, lagu qaadiya, xageed joogtaa?" Wuxuu yidhi: "Halkaa iyo halkaasaan joogaa, shaqaan ku jiraa, laakiin bal ii kaale waaye haddaadan ka fursanahayn." Odaygii markiiba intuu soo bakooradiisa soo qaatay oo soo shaqabsaday buu ninkii meesha ugu yimi. Wuxuu yidhi: "Wax alle waxaad faraha ku haysay halkaa dee ku joojiye, halkaa ina fariisiyo, maxaa qaldan? Sababta gabadhayda aad ma garanaysaa qalbiga uga jebinayso adinkoo aroos oo 3 maalin kaliya wada joogay, maxaa qaldan?" Wuxuu yidhi: "Walaahi adeer, hadalka in lasii taagtaago ma fiicna, in wax lasii qodqodo waa laga fiican yahay, in ceebaha la faadhfaadho maaha. Markaa gabadhan way noo kala dhammaatay, go'aan baan gaaray. Dee nin raga sumiyo go'aan ma gaari karo." "Dee go'aan waad gaari kartaa," buu yidhi, "aniguna kuwaan imanba hadda inaan ku yidhahdo gabadhii ku noqoyo qasabka iyo waxa inaan kugu dirqiyo ma rabo, laakiin sababta ii sheeg, maxaa qaldan? Gabarh 3 beri aad wada joogteen, maalintii saddexaad lafteedba sababta usoo xeerinaysaa maxay tahay?" Halkaa sheeko yar baan dhex gelinaya. Gabarh yacni lasoo guursaday xalay ama shalay lasoo ama toddobaadkii arooska lagu dhex furay, yacni wax sahlan maaha. Beri baa waxaa lasoo qaataa sheeko, yacni waan iga raalli ahaanaysaan, mawduuca laftiisa la xiriirta, laakiin dhextaalkan gaaban igu qaata macnaha. Sheekadan markaa gobolka ma sheegaa qofku ay ku dhacday uu kasoo jeeday? Waan sheegayaa, soo maha? Dabcan haddaan sheego gobolka, dad geesiyaala wey inaan gobolkaas sheego diyaar bay yihiin. Gobolka Mudug nin ka soo jeedo reer Mudug ah yaa wuxuu tegey Muqdisho.
Muqdisho markuu tegey marka haddee muddu joogay, ninkuu shaqaysanayo, dee markii horena wiil hoog buu ahaayo, soo maaha? Dee reer Mudug waa salaamantihiin. Wiil hoog buu ahaayo. Markaa ninkii muddu joogay lacag yar boorsaday, gabarh reer Xamar ah oo dee reer Xamarkan ah asalka magaalada loogu yimi, gabar caynkaasoo dadka cadcad ee reer Xamarkaaba guursaday. Gabadhii marka habeenkii arooska, dee markii la joogay arlaaskii iyo arooskii, wuxuu subaxdiina wuxuu yidhi dee saddexdeediiba waan ku furayaaye igala wareegay tu faamilkeedii. Waxaa lagu yidhi maxaa qaldan baa la yidhi, camo maxaa jira, see wax u jira, gabar xalaa soo aroosta, maxay tahay akhbaartu oo xeebta gabadhan aad ku furaysaa maxay tahay? Wuxuu yidhi saddex qodob oo lafajabisa buu yidhi, lafajabis yaan ku furay buu, saddexdaa yaan ku furay. Dee nin raga haddaanu saddexdaa go'aan ku qaadan kara hayna dee ii sheega. Waxaa la saddexdii noo sheeg baa le. Kow wuxuu yidhi horta magacaygu waa Faarax buu yidhi, aniga Faarax baa la yidhaha. Gabadhan xaaloo dhanba xabiibi iyo waxba ilahayd buu. War xabiibkan jiniya sheegaysa anuu garanmayay buu bilaayada malaha ekisyadeedii horuu ka mid ahaaba way igu soo dhisaysaa kaa. Tan labaad wuxuu yidhi dee gabadh xishootaan arki jirnayoo cuntaday waxaa dee ka qashaafaysa oo nin meeluu joogay waxaa dee luqmad ku calalin karayn baynu arki jirnay. Dee inantan ma garanaysaa raashinkii dhinac ka soo fadhiisanaysay horarka wax caynkaa mayna arki jirin buu yidhi. Tan kale wuxuu yidhi oo ka sii daranba waxaasoo dhan way xanuunsan tahay buu. Sababta aan ku caddayn kara inay xanuunsan tahay waxaa weeye buu, afkaa dibnaheeda ama bushimaheedu way guduudan yihiin buu. Yacni wuxuu arkay soo maaha baashii la odhan jiray rooseetada ee gabadha intay soo marsatay ee make upka qaybka ahaa yuu arkay. Kadibna wuxuu lahaa bushimaheedaasaa guduudano, malaha inay cudurkii biijada la odhan jiray fururyaha ku dhici jiray inay qabtoon waan u malaynaya. Sheekada kaftanka reer Mudugow 100% xaal qaata. Dad nool baa tihiin, dad waxa weeye Soomaali ku dhiifoon, waxna gala waxna dee gudaha waxna gooya baa tihiin. Marka kaftankan waa la isku soo qaatay. Sheekadan xataa inay reality taha lama caddayn karo, laakiin waa kaftan xalaala weeye. Reer Mudug marka inaad meesha joogtaan oo weliba ku badan tihiin waan ogahay. Ahlan wasahlan. Sheekadaynu sii wadanaynaa. Odaygii wuxuu yidhi sababta ii sheeg buu yidhi. Gabadha aad saddex beriis qabteen sababta hadda go'aankaad u gaaraysaad leedahay wax walba way dhammaadeeno waxay naga dhexeeyo dhanba halkaasaan ku joojinayn ii sheeg. Wuxuu yidhi adeerow sababta inaanu sheegno ama laga fiican yahay, amay dhibaato kale ka dhalan kartaa, amay wax uun si kale noqon karaan oo sheekada in hoos loo asturo, ilaa gacmo geer jiro hoos baa loo dhaqaay, amay sidaa ku wanaagsanta. Maya buu yidhi odaygii, sababta inaan ogaado unbaa wax walba iga muhiimsan buu yidhi. Gabadha dee aduu xorriyad baad yani waa kala tegi kartaana, wax walba waa dhammaan karaa, laakiin sababta ii sheeg. Wuxuu yidhi sababtan kuu sheegay, sababtuna mid kaa farxin doonta ma aha, inaad iska daysaa may fiicanta. Mayba ii sheeg buu. Wuxuu yidhi maalin dhoweedba waxay soo wacday buu yidhi gabadha eedadeed, adiga walaasha yaa soo wacday buu yidhi, oo dee fulaana bintu fulaana heblaayo, ninkan lagu magacaabo Imshaari walaalkii walaasheed, yani walaashii asaga walaashii baa ila soo xiriirdhay buu yidhi, walaasha baa ila soo xiriirdhay buu yidhi. Waxay igu tiri buu yidhi gabadha aad guursanayso ma garanaysaa? Gabadhan lagu magacaabo Hanaadi aad guursanayso ma taqaana? Markaasaan ku yidhi nacam, haa, Imshaari gabadhiisa weeye, waa Hanaadi bintu Imshaari weeye. Maya bay tiri, waa kaa qaldan tahay, inaan kuu digo oo af libaax baad ku sii dhacaysaa haddii aan kaa badbaadiyo unbaa kula soo xiriiray. Hadda ma garanaysaa nin dhallinyaraha tahay, waxna ma ogid. Gabadha waxay tiri walaalkay ma dhalin, waa jid baa laga soo helay, halkaasaa laga soo qaaday, waanu ognahay. Gabadha ka digtoonow, nasab iyo xasab baa lagu guursadaa markaad guursanaysid. Marka gabar caynkaas haddii aad sidaa ku gelaysidna waka, haddii kalena ma garanaysaa dee halkaa ka marowda ka badbaado, inaan kuu digo unbaa kuu soo wac. Marka wuxuu yidhi akhbaartaasaan ogaaday. Markaa khalaas dee odaygii marka dhulka la wareegay, wuu yacni gariiray, indhihii baa madoobaaday, wuu dhididay, hadalkii baa ku xidhmay. Ninkii lagu magacaabay Naasirna wuu istaagay markii uu ka dhaqaajay. Wuxuu ku yidhi haddee umuurtu waad ogaatay soomaa, sababtu waad ogaatay, dee maca salaama buu yidhi. Gabadhiina waxa weye madaxeedu waa iga diyaar, waanan siinayaa, nagu kala kaxaa. Odaygii muddo saacadayo meeshii dee indhaha uu ka mirgmirgsiinayay oo wuxuu sameeyey uu garan lahaa. Dee kadib wuu soo jiciirtay, wuxuu toos u abbaaray marka dee tii malcuunadda ahayd ee shaydaanta ahayd. Dee taa waxaa lagu tilmaami karaa waraaba ha la carareed, dee waraaba kula carartay. Reer dhan bay mucjise ka dhex abuuraysaa oo u kala dalaalaysaa, dee bulaayo soo faarfaaraysaa. Tuu jaciirtay watiyoo dee meel halkaana dee indhaha taagaysay tuu tegey oo laftii taagtay jabiyuu yidhi wallaahi haddii aan ahaan lahayn. Marka dabcan waa ayeeye, markaa inuu qof waayeela weeyo aad u da'weyn. Haddii aanad qof weyn oo ayeeyaa noqon lahayn buu intaan halkaa cunaha kugu dhago yaan kaw kaaga siin lahaa. Maxaad arrinta u fashishay oo kashiftay oo gabadha nolosheeda u burburinaysaa oo noo fadeexaynaysaa?
Markaa tiri, war waxay doonto samee, meesha doontona ka dhacay, akhbaarta jirtay runtii inaanu dadka u sheegin miyaa diidanta? Odaygii marka bismillaahi raxmaan masduum wuu soo jeceerta asagoo cagaha jiidayo murugaysan gurigii buu yimi. Maamadii sidoo kale de waxba ma oga dadkii. Maamadii asagaas ku buuqay, way isku qayliyeen, way murugoodeen. Ugu dambeyn marka Hanaadi baa timid. Hanaadina waxay ogaatay wixii meesha ka jira. Sababta tii xumada malcumadda ahayd ee eedadeed lagu sheegayay wiilka akhbaarta u sheegtay Naasir yaa waxay akhbaartii markuu ninkii intay dhabigii intuu qaato uu garaacay, akhbaartii waxay gaarsiisay faamiladii iyo tuuladii oo dhan bay ku baahisay magaaladii. Iyo tiri, haa, gabadha xunada xaaraamiyadda ahayd ee berigii hore jidka laga soo helay, xogteedii baan magaranaysaa aan u sheegay, ninkii baan uga digay. Hadda hadalku wanaag bunbuga ahayo, ninkaa afka libaax ku dhacaya badbaadi baan lahaa oo sharaftiisa u badbaadi, kadibna walaalka wuu dilay, waa kida gabadhu waa caynka. Akhbaartii waaba la wada ogaatayba. Akhbaartii yaa maqashay ma garanaysa? Yaa maqashay oo ogaatay? Gabadhii lagu magacaabay Hanaad. Ina lillahi wa inna ilaihi, intay murugootay oo ilmaysayba hooyadeed yaabahay isku soo agturtay, tiri, runta ii sheega, maxaad mar hore igu sheegi weysa inaad jid iga soo hesheen, inaad ma garanaysaa soo korsateen oo inaan i dhalin? Odayga wuxuu yidhi, isdeji buu yidhi, bintii isdeji. Wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, haddaan carruur dhali lahaa, carruurtayda midkaan ugu jecelaa, qofkaan ugu jecelay baad noqon lahayd buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, isdeji, ka soo qaad mar hore inaynu kuu sheegna. Gabadha qolbay hoos ka soo xiratay, way ooyeysaa, way murugaysantahay. Odayg sidoo kale wuu ku dul ooyayaa, islaantan jinniya waraaba qaadka la qaadku maxay arrinta u fashishay, islaan waayeelo abeesaa unbaa arrintii kala tuurtay. Gabadhii muddada lagu soo tiiri taxbiilaya dhakhtaradda ahayd farxaddii bay ka jiidhay. Islaantaasaa burburisay umuurtii oo dhan. Odayga wuu ku dul ooyey, maamadii way ooyeysay muddo 10 beriya. Gabadhina wuu ooyeysay, odaygiina wuu ku dul ooyey. Isteji gabadhayda, isteji, wax walba anigaa diyaar kuula ah. Jid in lagaa soo helo, marka jid in laga soo helo waa sax gabadhan, laakiin jid in laga soo helo ma waxay ka dhigan tahay inay tahay de garac? Maaha, garac maaha. Waxaa jira carruur dhan oo waalidkoodu ay shil ku dhinteen baa jiri kara, kuwa ay kasii maag u soo tuureen laakiin ay xalaal ku dhaleen baa jira, kuwa waxaa jira dee waalidiintoodii la garan waayey ama isbitaal ku dhex lumay. Waxyaabo badan baa dhaca, soo maa? Marka ilmo kastoo reer aanan dhalin soo korsadeen, yacni macnaheedu maaha inuu garac yahay ama ilmahaas uu yahay ilmo jidka laga soo helay ama sharci darro ku dhashay maaha. Gabadhi marka akhbaartii buu sheegay xilligay dee soo korsadeen iyo wixii oo dhan. Wuxuu yidhi, marka anaa ku garab taagan, caruurtaydaa tahay, gabadhaydii baa tahay. Waxaad ayadina way fikirta, waxay tiri, weligeyba dhowr iyo 20 sanaa jiraahay, odagan iyo hooyadan kamaan dareemin inaanay i dhalin. Mar walba way daryeelayeen, way kulkuulinayeen, yacni wanaag bay ii muujinayeen, soo maaha? Dee caadi iska dhigo, bal waxaa laga yaabaa ceeb waa laba af maroojis, laakiin saaid bay u murugeysanta, wadnaha saa u gariiraya. Waad garan kartaa dee marka qof kasta kaa soo horbaxo ku leeyahay, haa, garac baa tahay, soo maa? Aabbahay hooyadaa la garan waayay kida, weliba qofku inuu yahay qof dumara dee. Gabadhii 10 beri kadib marka ayuu odaygii intuu tashkiiliyey oo niyadda u dhisay oo ku dul ooyey qudhiso, wax walba naxariis u muujiyey, wuxuu ku yidhi, shaqadaada isaga noqo buu, shaqadaada isaga noqo, waxaana iska hagaagi. Shaqadii maalintii markii albaabka sidaa usoo gashayba waxaa iska jirtaa marka ninkii Naasir ah wuxuu is leedahay balaayadii yaanu kaa soo horbixina. Markii isbitaalku dhinaca ka joogo, dhinaca kale ka joogo, laakiin isbitaalka marka sidaa usoo gashay waxay la kulantay musiibo kale. Musiibada ma garanaysaan? Dumarkii iyo raggii isbitaalka joogay oo dhan baa sidaa usoo wada eegaya, indhagalka ka baxsan baa lagu soo eegaya, saas lagu soo eegaya. Gabadhu marka ma ogatee, ma oga waxaa ninkii Naasir ahaa balaayada ahaa waraabo kalu ahaa, ileen umuurtii oo dhan baaba ku faafiyey isbitaalka wixii dhacay. Islaantii noocaas waa la garan waayey, hooyada aabaha may dhalin, garac bay ahayd, kidaabay ahayd. Akhbaartii baaba laysku wada warinayaaba, laysku tabinayaayo. Gabadhii gabarh kasoo horbaxdaayba, waaryaa ma ogtahay waxaa dhacay oo meesha masiibada ka dhacda? Gabadhii dhakhtarada ahayd ee balaayada ahayd isku xaarinaysay, hadda waxaa la ogaaday inaanay asal iyo fasal midna lahaynoo waxay dhalay maba la garanayaba. Odagana mishaari inuu iska soo korsaday dee jid iyo shaarac buu ka soo helay. Akhbaartii baa laisku wada tabiyey, sidii gubata xagaa ayay ugu faaftay marka akhbaartaasi isbitaalkii oo dhan. Dadkan marka indhaha galka ka baxsana quursiga ku eegaya wayba akhbaartii ogyihiinba, soo maha? Gabadha marka way murugota ayadoo yaaban, laakiin isla waxba dadkan ma oga. Yaa waxaa u timid gabadh kalaa u timid oo isbitaalka la shaqeynaysa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, waa ku tacsiinaynaa walaasheen, waan ku garab taagannahay, hadda waxay dhaceen iska maqaadiir bay ahaayeen kidaaba. Waxay ku tiri, maxaa dhacay bay tiri, waxaad iga tacsiinaysaa ma garanaysaa, aad iga garab taagantahay, iga damqanaysaa maxay? Ma waan ognahay inaadan qof asal iyo fasal lahayn la ogaaday, dhibaatada kusoo gaadhay, guurka inuu kaa burba.
Qof u damqanaya iska dhigaysaa, laakiin waxay dee kusii laba halgaadaysaaba waramadii wadnaha kaga markii horeba kaga beegnaa ee kaga mudnaa bay kusii tumaatinaysaaba oo wadnaheeda sii jeexaysaa, way kasii murjinaysaa. Ayana waxaa iska dhigaysaa qof naasix oo dee u naxariisanayo, damqasho u muujinayo. Marka qaar dee waxaa dadka garab istaag ugu muujinayso yaaba waxay yihiinba waxa qofka tooganayaba wadnihiisa dee banaanka usoo tuuraya. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Gabadhii marka waxay ogaatay isbitaalka oo dhanba in laga ogyahay xogtii oo qof walba uu sheegayo xogtii meeshay ku faaftay. Kii xumaagana faafiyo dee haa Naasir. Khalaas bay tiri, marka nolol ima jidho, nolol ima dhadhamayso shaqadan iyo isbitaalka naquus. Isbitaalkii bay shandadeeda kasoo guratay, way iskaga soo dhaqaajisay, gurigii bay kusoo dhacday, qolkeedii hoos kasoo xiratay. Way ooynaysaa, way murugaysan tahay, xasiina ur ku taalo, murugo, silac iyo rafaa. Waad garanaysaa dee marka lagu yidhaahdo asal iyo fasalna ma lihid, wixii ku dhalana lama garanayo, dadkana way ku soo korsadeen, asalkaagana waxa weye xataa mabal cid dambe ku guursanaysana male. Haddaa gabadh tahay, haddaa wiil tahana guur ma helisid. Shaqadii waan tan oo kale waa lagu soo karantiilaya, reerihii iyo magaaladii ma joogi kartid, fartaa lagu wada fiiqayaayo. Waxaa lagu leeyahay haa tii yaraada ma garanaysaa noocaas ayada garac ahayd sida ahayd, waa dee lagugu tiiganayaa soo ma. Inaa lillahi wa gabadha wuu iso, odaygii baa ku dulooyay, way isku murugoodeen. Waxay tiri shaqadaas iyo Naasir iyo meelu joogo iyo balaayadaasoo dhan kuma socdo, ku noqon maya nolosha, waan karaahsaday, waan rafaaday, inaa lilaahi wa. Odaygii marka wuxuu yidhi intuu muddo meesha ku hayo dee waxaa qalbigu dejiyo niyadoodu, wallaahi gabadhaydii baa ta islaan xuna ee walaashayaa noocaa samaysay, waraabe laqaadkum dib dambe iskuma xiriirin doono, meelaad joogto ma iman doonto, haddaad doonto xaafadan waynu ka guuri, wax walbaynu samay. Ugu dambeyn odayga wuxuu ku qanciyey gabadhii markaa inay shaqadii ku noqoto, laakiin isbitaalka uu Naasir joogo in laga bedelo, inuu dacwoodo, kadibna isbitaal kale shaqa looga raadiyo. Saasa lagu heshiiyey. Isbitaalkii marka wuxuu tegey, wuxuu la hadlay qoladii isbitaalka, cudurdaar buu ka soo qaatay. Gabadheedii dhibaatay nacaynkaasoo niyad jab iyo waxbaa ku dhac. Qoladii isbitaalka may bay yidhaahdeen, suurtagal maaha, gabadhaas waa dhakhtaradda inoogu fiicanba, waanu ku dhaadanaynaa. Marka gabar aynu fasixi karnay, gabar aynu ka maarano ma aha bale soo Hanaadi maaha, Hanaadi kama maaranay adar, waxa laga qali sabiili. War wuxuu yidhi dhibaatooyin badan baa jira, ikti'aab bay dareemaysaa, murugay dareemaysaa, cudur nafsaani kida. Ugu dambeyn waa laga aqbalay, isbitaalkii uu ka soo bedelay Amiir, isbitaal kale oo lagu magacaabay Amiir Sabax loo bedelay, halkiiba ka shaqa bilowday. Isbitaalkii markay maalmo ka shaqeynaysa haddana waxay dareentay dee inaan isbitaal iyo shaqa iyo waxaa niyad buu haynin. Saa'id bay u murugaysan tahay, way kan jabsan tahay, way madoobaatay, wax ma cuni karto, maskaxdeedu ma fadhiso. Shaqadii ugu dambeyn haddana way isaga soo tagtay, gurigay kusoo dhacday, way iska murugaysantahay, way ooyeysaa, way rafaadsantahay. Magaaladana dee qof kastaaba qof uu sheegayaa gabadhii ma garanaysaa waagii aanu dee Ilaahay baa naga ilaaliyey, gabadhii quruxda badneed ee beriga aanu ma garanaysaa shaada ka halacsanayna, waxaa la ogaaday inaan asli farac lahayn, alla garacyadu qurux badana, ilaa marka horeba garacu waa iska mucjiso waa kida. Magaaladii oo dhan baaba rag iyo dumarba kafayga lagu cabayaaba oo laisku tabinayaayo. Sheekada waxay noqotay jidka. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Gabadhii guriga kusoo aruurtay, qolkii kama baxayso, odaygii ku dulooyaya muddo 9 bilood oo nolol silac iyo saxariira oo magaaladii ay ka go'een, oo odaygii xataa meelaha haddii lagu arko gabadh baa iska korsanaysaana dalina noocaasoo fadeexadii lagu soo hadal qaaday oo qalbiga laga jebinayo, oo gabadhii aanay 9-ka bilood albaabkaba ka bixin. Ugu dambeyn subax subaxyada ka mid ah lasoo toosay, mase musiibo, musiiba maa bacdaha musiibo, musiibo ayaaba lagu soo toosay subaxda. Ma garanaysaa musiibada? Odaygii lagu magacaabayay Imshaari oo meyd ah ayaa lagu soo toosay. Ileen odaygii stresskii, murugadii, oohintii, habeen kasta uu ooyey gabadha oo ka murugaysnaa, dhibaatada islaantii qaxaabadda ahayd ee walaashii ay geysatay, dhibaatada ay horseeday, balaayadaasoo dhan buu la murugaysanaa, la ooyey, stress baa ku dilaacay, sonkor iyo macaan baa ku qarxay. Odaygii waxa weye subax baa lasoo toosay, isagoo nuu istaagay oo dhintay, baraashirkiisa intuu dhacay. Khalaas, gabadhii markii hore baa lagu dhega hadlayay, rafaadii dhibaata haysatay soo maaha, markana dhibaatadii baa kusii laba u jubbaarantay. Garabkeedii midig ayay weysay, qofkii ugu muhiibsanaa, inkastoo aan aabaheed ahayn, haddana dee nolosha wax walba la qaybsanayay, u tacaadufay, yacni wuxuu ahaa maxaa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa jidaar buu ahaa, ama gidaar ku gudban oo masiibooyinka qaar ka hortaagan buu ahaa. Odaygii baa dhintay soomaa, way murugadeedii afarujubaar bay noqotay. Laakiin hooyadii baa weli joogta, Cadaari baa ku dadaalaysa, isbitaal nafsaaniya gee, sidan samee, waxaan u samee.
Ugu dambeyn gabadhi marka waxay tiri, kuma sii noolaan kara bay tiri, noloshan maaha midaan qaadan karo. Kuwait qof kastoo iga soo horbaxaa umuurtii buu ii sheegayaa, wixii oo dhan waa la hadal hayaa, dadkii noloshii bay igu cadaabeen, gurigan kuma jiri karo. Waxay tiri gabadhi, waan baxayaa bay tiri, dalkoo dhan baan uga tegayaa. Waayahay bay tiri, hooyo waa fasaxan tahay, iska bax, meelaha waqti kusoo anigaa ku raacaya xataa. Maya, waxay tiri, waan soo noqonaya, laakiin bal ayaan sheekadan iyo hadalhayntan intay kala qaboobaysa la ilaawayo yaan iska tegaya. Waxaan tegaya meelaha Barisaan tegaya, Faransiisku. Baasaboorkeedii waxaa loo diyaariyay, way baxday, waxay tagtay Baris. Bishii koobaad, bishii labaad, saddexaad, maamadan marka lagu magacaabo Cadaari gabadhan way la hadashaa, laakiin markii gabadhii waxdo hadal quman maba ku hadlaysaba. Hooy, haa, waa fiicanahay, maasha Allah. Yacni qof aad u murugaysanaya kitaab dareemaya inay tahay waa la dareemaya. 3 bilood markii gabadhii maqneed, ugu dambeyn haddana way dul qaadan weysay, way soo noqotay. Waxay ku soo noqotay Kuwait. Waxay Kuwait ku soo noqotay, laakiin ayadoo intay dhuubatay oo caatowday oo madoobaatay, inaa lillahi, waxaad moodaysaa shabax waxaan qaaqda la yidhaahda ee filimada ku jira, aan la garanaynin ba dee qof wejigii iyo wixii oo dhanba waad ka cudubilaysan soo maydna arkin. Waxaasoo kale moodaysaa gabadha intay dhuubatay, stress iyo cuquubaba alla kugu rid, islaantii nolosha ka dhex gashay, farxadda ka jiidhay, gabadhii sharafta lahayd ee dhakhtaradda ayada cirkaa maraysay, islaan juniyo musiiba intii ninkii wacday oo ka dhex qadaysay bay tiri, war islaanta garan maysid miya? Asal iyo farac ma lahaw, walaahi shaarac baa laga soo qaaday kidaayo dee hantidaada iska khasaaran oo guuri waxaayo ilmahaaga dali doontay u nax lagula carar. Sheekadii marka gabadhii waxay kusoo noqotay Kuwait, haddana qolkeediiba hoosta kasoo xiratay, murugeysanta, xasiina, way ooyeysaa habeenii maalinba, maamadiiba ka dulooyeysa, way murugoodeen, way madoobaadeen, way joogaan, way joogaan. Maamadii marka guriga labaduba kama baxaan, laakiin dabcan dee waa reerkan marka hore reer ladan bay ahaayeen. Ninkii lagu magacaabayay muxuu ahaa Mishaari, hanti badan buu lahaa, xoogaa wuu shaqaysanaya, xaaladiis mutawasit bay ahayd, guriga ay degan yihiin waxa iyagaa lahaa. Marka gabadhi maamadii lagu magacaabay Cadaarina gabadhan way la joogtahay, way ku dul ooyeysaa, ayada xataa xaalad nafsaaniya gashay. Gabadhii lagu magacaabayay, ma garanaysaa, ay ahayd Hanaadina waxay ku jirtaaba xaalad hysteria, murugo tii ugu dambeysa. Ugu dambeyn haddana waxaa ku dhacay dhowr bilood kadib musiibo kale oo lafajabisa. Gabadhii wixii hore oo dhan bay ilowdiya. Waxay ku dhacay qalbi jabkii, nasab la'aantii, wixii dhibaatooyinkii soo gaaray, odaygii dhintay, wax kale ugu soo biiray. Garabkeedii midig horey weysay soomaa, garabkeedii bidixna mar labaad bay weysay. Hooyadii lagu magacaabay Cadaari way xanuunsatay, way dhimatay. Gabadhi marka keligeed waxiida, cid murugada la dareemaysa male, cid niyadda u dhisaysa male, cid ka naxaysa male, cid u damqanaysa male. Intaa waxaa usii dheer haddana musiibo kale markay guriga keligeed ku noqotay, murugootay, madoobaadey. Musiibada intaa u dheer ma garanaysaa haddana ku dhacday marka hooyadii dhimatay kadib, reerkii oo dhan dee waraabayaal caadiya noqdeenba. Reerkii waxa weye ninkii uu ka soo jeeday, walaalihii ninkii lagu magacaabay Imshaari, wixii oo dhanba dhaxalkii bay doonayeen inay qaataan sooma, maxkamad bay tageen. Waxaa la taa xunaya halkaa qasiisada ay ku jirtaa asalna male, faracna male, reerkana kama tirsana, nasabkeennana ma aha. Dacwad baabay maxkamad bay tageen. Waxaa layidhi gabadhaas asalkeena iyo faracina kuma jirto, waxaan doonaynaa ninka hantidiisa annagaa iskale dee inaanu dhaxalno, ayana bannaanka inay naga istaagto. Gabadhi marka mar kale xasiina murugo. Marka xilliga waxaa jirta, laakiin ninkan odaygii Imshaariya dhintay intuu markuu xanuunsanayay hantidiisii oo dhan wuxuu ku qoray gabadhan lagu magacaabay Hanaadi ayuu ku qoray. Marka taa lafteeda maxkamad bay tageen oo qareenay qabsadeen. Waxay yidhaahdeen ninku wuu xanuunsanayayo, maskaxdiisu may shaqaynahayno, kidaa buu ahaayo, stress buu qabayo, asagoo dawaqsan buu waxaan qoray, dee waxba kama jiraan. Qareena shaarib libaxyaay afmishaaray qabsadeen, sheekadii oo dhan waaba la dabagediyeyba. Waxaa la yidhi waxaan wax soconaya maaha, gabadhanna sheerkan shaqo kuma le, dhaxalkoodana waxba kuma laha. Maxaa loo soo jeestay marka? Guriga ay ku jidhay baaba la qaadanayaaba, guriga ay ku dhex ooyi jirtay oo gabaadkay ka dhiganaysana ugu dambeyn waa lasugu soo dhigtay. Hooyadii aabahina horey u dhinteen, murugo muruga dhaaftay, meel la gabaadsado male, garab male, mixiin male, qaraabo male, saaxiibtinimo male, meelay gasho iyo meelay ka baxdo iyo meelay ku baxsato midna ma jirto. Gabadhi marka xilli subax ayay kasoo baxday albaabkii, ilaa guriga waa lala dhaxlaya oo lala wareegaya sooma. Xilli subax ayay albaabkii kasoo baxday, gaari yar ay wadatay bay kaxaysatay, way iska dhaqaaqday. Wajahada horteeda unbay ku dhaqaaqday, meelay u socoto iyo meelay tegi doonto iyo waxay la kulmi doonto midnaba. Way socotay, way socotay, way murugaysan tahay, way weleysaa, way naxsan tahay, way isla sheekaysanaysaa. Ilaahay ma sidan buu kugu talagalay? Maxay dadku musiibadani kugu dhacday? Qaraabo ma lihid, qareen ma lihid, guri aad ku noolaato ma lihid, waalid ma lihid.
Wax kuu naxayay, wax kuu damqanaya ma laha. Musiibadan oo dhan iyaa ka dambeeya mataqaanaan? Islaantii ahayd dee askar maroodiga iyo balaayada ahayd ee abeesada ahayd baa waxaan oo dhan maleegtay oo reerkan farxadda ka jiidhay. Odaygii wuxuu dhintay qahar iyo murugo iyo kutaalo u dhintay. Maamadii sidoo kale. Gabadhiina ugu dambeyn waa tan dee gurigiina guurkiina marka hore laga burburiyey, markii dambena gurigii laga soo saaray, nolosheedii oo dhanna ay noqotay mid tiiraaye iyo murug iyo dee farxad la'aan ku dhisan. Si u socotay marka subaxda isaga socotay, gaariga isaga wata, hadba dhinac hadba dhinac u leexataa. Ugu dambeyn waxay soo dul istaagtay bridge, meel buunda ah oo ku dhex taala dalkaas Kuwait oo caan oo la yidhaahdo dee bridgeka Jaabir ama Jaabir wax caynkaas la yidhaahdo, buunda aad u dheer oo badda dusheeda ah. Badda dul martaa marka laba magaalo ayay isku xidhaa. Buundadaas markay maraysay halkaas istaagtay, wax alliya wixii ay wadatay, aqoonsi iyo baasaboor iyo teleefon, wixii oo dhan gaariga kaga dhex tagtay. Waxay fuushay marka buundadii, buundada meesha ugu dheer intay fuushay, dee gidaar dheer bay leedahay oo badda dusheeda, gidaarkii intay fuushay halkaas ka tuurtay. Aqbaarteeda markaa kadib la ogaado umuurtii gabadha, xaaladaha murugada ay la nooleed, warbaahinta, jaraa'idka, buugaagta, fanaaniinta, sheekada wayba qaraxday. Laakiin maxay kugu taallaa? Dee intay garabka u baahnayd, intay u baahnayd in wax la qaboojiyo, wixii oo dhanba farxadii baa laga jiray, waa lagu dheelay. Reerkiina dee dhaxalkoodii waxoodii bay kala goosteen oo kala jiiteen. Haddaba musiibadan iyo gabadhan waxa ku dhacaya noloshoodii oo dhan burburiya. Waxaa laga yaabaa kelimad yar oo adiga xiraabo ku ah oo aad isku jooxaarinayso inay qof dhan noloshiisa ay burburinayaan. War ma qof baa dooran kara nasabka uu noqonayo? Hooyadii iyo aabihii inay xalaal ku dhalayaan iyo sharci darre ku dhalayaan, ma qof dooran karaa inugu jira? Waxa Ilaahay baa inoo dooray, soo maaha? Carruurta agoontaasoo lama dhihin qofkii koriyaahay, nabigan sooma aanu dhihin jannada sidaasan ku hana sida labada farood qofkii kafaalo qaado qof agoon. Soo lagama yaaba gabadhan hooyadeed iyo aabaheed labaduba shil inay ku dhinteen? Soo lagama yaaba inay kasii maag u tuureen intay mas'uuliyaddii qaadi waayeen, markii hore sarqaan ay ahaayeen ama cabtooy ahaayeen? Wax kastaas uma dhici karaan. Ilmo kastoo hooyadii iyo aabihii la garan waaya markaa ma garacba? Aragtida aadka u qaldan oo dad badan noloshooda burburisay, cadaalad darradu ay ka taagan tahay waa middaa runtii. Deegaanada Soomaalidana way ku badan tahay. Deegaanada Soomaalida iskabada qof aabihii la garan waayo in la takoore, qabaa'il dhan ba la takooraya, lagu leeyahay waabay sidaas sameeyeen, waabay kida ahaayeen. Waxa noocaas cadaalad darrada ee lafajabiska, qof walba waxa sugaya qabri baa sugaya, 2 mitir bayna sugaysa, soo maaha? Markaa 2 mitir adigu ku sugayso inaad laandheere iyo balaayo isku juuxaariso dadka dee noloshooda xuquuqdooda aad aastid, wax meesha ku jira maaha. Waa cadaalad darro, waa lafajabis, waa wax runtii cuquubo aakhirana kugu noqon doono. Qof farxadiisa in dee la dhiso baa munaasaba, ceebihiisa la asturo. Waxaanoo dhanna waa waxyaaba dee ajar weyn lagu helayo. Qof ceebihiisa in la qarqariyo oo la asturo oo wax la kala xaliyo oo murugadiisa, ma garanaysaa, laisku dayo in lala qaybsado, waxaasoo dhan waa wax, ma garanaysa, Ilaahay uu dadka ku amaalmariyo. Waxaa leeyahay qofkii ceeb qof muslina astura, Ilaahay baa ceebtiisa asturaya. Qofkii qof murugadiisa, yacni muruga haysatay iyo umuur ku cakrineed la qaybsado oo ka xaliya, Ilaahay baa umuurtiisa xalinaya, muraadkiisa hagaajinaya. Markaa dee hala joojiyo waxyaabaha qofka qalbigiisa dilaya. Qof waxbarasho ku jira, ma garanaysaa, kiisas dhacay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka iminkana haysta, waxaa laleeyahay waxbaa lasoo qarxinayaa, gabar sawiradeedii la faafinaya ama fadeexad, ama laba isqabtay oo mid uu faafinayo fadeexad. Qofkan aad faafinaysa sawiradiisa iyo umuurtiisa, yacni waxaad jebinaysaa quraaradda qalbigiisaad jebinaysaa, noloshiisii oo dhan baad xagga u gatinaysaa. Adna waxay kaa tahay kaftan iyo xiraabo iyo isjuuxaarin bay kaa tahay. Marka waxaa noocaas ma garanaysaa wadna goyga ee lafajabiska ee dadka lagu cadaabayo hala joojiyo. Aad baa lagu qurux badan yahay. Maahana de wax la qaadan karayo, wax loo dulqaadan karayo, wax dee damiirka biniaadamka uu yeelaya maaha. Marka koley dee dadka janaalkan ku xiran dad wax bartay weye dhammaantood, akademiga oo reer magaalo oo xadaariyiin ah. Laakiin waxaa la doonayaa muuqaalkan inaad usii sheer garaysaan dadka kale ee laga yaabo hadda dhacdooyinka dhacaya la yaab kale. Waxaa ka mid ah ilmo yaryar iyo hooyooyin la dilaya, dadkii barmageedada ahaa oo la dilayo. Waad ogtihiin oo deegaanada qaarkood waxa ka dhacaya, musiibooyinka ka dhacaya, cid loo aabayeelaya male, sharaf la ilaalinaya male, wax laga xishoonaya male. Gabadh ninkii guursaday uu ka sheekeynaya, fadeexaynaya, majaalista uu kaga sheekeynaya. Anigan baa goobjoog u ahaa, nin baa masaajid noogu soo galay 2014-kii baan filaya inay ahayd. Marka magaaladan jooga xilligaa masaajid bay nagu soo galay. Wuxuu yidhi markaa nin dee la garanaya buu, markaa dadku qaar ay garanayaan, qaarna dee muuqaalkiisa marka la eego dee nidaam uu Maaha dee nin dadkan dawarsanaya masaakiinta uma eka. Meeshuu ka istaaga wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waad arkaysaa my face, waad arkaysaa wejigayga, dharkaan gashanahay, steelkiina waad arkaysaan. Marka qof dawarsanaya ama dee gacanta hoorsanaya ma ihi, laakiin wuxuu yidhi hal dhibaato ay haysatay buu yidhi: aan reer la'aan baan ahay, guurkii wixii ii hagaagi waayey, dumarka isma fahano, isma keeno. Waxaan doonayaaba gabadh inaad ma garanaysaa ila raadisaan oo wax ila qaban qaabisaan oo dee ninkii gabadhiisa siinaya iyo ninkii gabadh kale ila doonayaba inaad dee guntiga xiritaan baan doonaya. Odayaashii waa la iswada firfiriyey, masaajidna dee loogama baranba soo maaha wax noocaas in meesha gacanta laga taagto. Ugu dambeyn marka si hoosaa loola hadlay, odayaal baa kaxeeyey, meel geesaa la geeyey, gabadh ay garanayaan oo markaas single mother oo ganacsina iska haysato la garanayo macruufa oo iska dhaqan yaa layidhi gabadhaasaaba ninka lagu layminaya. Gabadhii baa loo sheegay, waxay tiri: "Tafadal," bay tiri, "diyaar baan asaguna diyaar." Gabadhii iyo ninkii sidaasa lagu meheriyey. Habeenkii markii aqalkii galeen oo arooskii galeenba, subaxiiba masaajidkiiba nagu soo galay asagoo markaa sheekaynaya: "War xala waxay meesha ka dhacay ma ogtihiin? Hadde xala markaanu gudaha galnay ee dadka inaga soo dhaqaajiya oo islaantu ilaa noocaa bay ahayd kidaaba." Sheekadii oo dhan masaajidkii islaantiina way gaartay soo maaha, waa maalintii koobaadba. War waxay tiri: "Dhulku hala goo oo cirka balaayo xarka kala soo jartaya, hadduuba sidaa ii fadeexanaya oo iga sheekaynaya nolosheedii waxigoo dhan, dee nagu kala waday," bay tiri. "Nin aan la noolaan karaya, nin wax ku darsan kara maaha." Dee ficilana qof noocaas oo waxaa leeyahay dumarka iyo raggu waxay isku yihiin dar bay isku yihiin. Marka meeshan waxaa kaga danlayaa ninkii lagu magacaabay Naasir markuu sirtan ogaaday oo gabadhan inaanay ma garanaysaa reerkani dhalin uu ogaaday, waxay ahayd aabaheed buu sheegay soo maaha inuu halkaa uga haray bay ahayd. Marka sheekadu waxay ku koobnaan lahayd islaantii musiibada ahayd ee sirtan faafisay, yacni nisbada ama meelaha ay gaarsiin karto xogtani way kooban tahay, laakiin asagu goobtii shaqadu ka burburiyey dadkii oo dhan, kuwii jaamacadda la dhigan wixii oo dhan kategoriga kula jiray oo dhan buu ku faafiyey. Xagga hoose xaafadihiina islaantii jinniya cuqubada qabtay baa ku faafinaysa sirtii. Umuurtii marka sidaas ku qarxday, gabadhii marka ugu dambeyn way dhimatay. Marka gabadha waxaan qabaaba ninka dilay waa Naasir iyo islaanta, labadoodaasaa dilay. Kiisaska noocaas dabcan uu qofka dameerkiisa la burburinayo, noloshiisa farxadda laga jiirayo, xeerar iyo qawaaniin kaga degsan inay jiraan malaymayo dalalka, laakiin dee waa dembiyada ugu culus la galo, qof laga galo cuquubada iyo sharaf dilka iyo defamationka lagu sameynayo, la fadeexeynayo. Marka waxaanu rajeynaynaa Ilaahay inuu uga cadgoyn doono dadka cuqubada ka galay miskiinta nolosheedii iyo farxadeediiba jiiray, ma garanaysaa, ugu dambeynna ku kalifay cadaadiskii inay biriijka ugu dheer dadka dalka Kuwait oo dhan ee lagu magacaabo Jaabiri ama Jaabir biriijka inay iska tuurto. Ugu dambeynna halkaas Alla iyo raxma ay ku dhimatay. Haddaba Allah u naxariisto, aan u wada duceyno in Ilaahay gabadhaas, waxaa la oran karaa dee waa gabadh cuquubada iyo dhibaatada loo geystay noloshan lagu cadaabay. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka leegta saare saaxiibayaal, sidoo kalena janaalka kusoo biira. Dhowaan baynu doonaynaa insha Allah inaynu gaarno 10,000, kadibna 20,000, kadibna 50,000, kor baynu u soconaynaa. Waana dareemayaa xoogaa waxaanu ku soconaa sidii maroodiga, waanu soo dhaafnay xoogaa, laakiin weli waxaan ku soconaa dee qaab badii ah, diidiin baynu ku soconay awal, haddana waa soo dalaacnay sidii maroodiga, haddana sida awd maaragtay la dabray oo weliba qabiran, dee labada lugood laysku dhaaday oo dee dabarkiisana aad loo gaabiyey, qaabkiisii baynu soconaa. Laakiin saas way tahay, walaalo qiimo badan baa maalin kasta inagu soo biiray. Maalinta ugu yar 50 qof, 70 qof baa inagu soo biirdhaa markay u yar tahay. Marka laakiin weli waxa weeye baashu maynaan gaarin 4,000, xataa maynaan gaarin, laakiin 3,000 iyo dhowrka boqol oo ku jirtaa waxay ka tayo badan yihiin 3 milyan oo wallaahi oo la hubo. Maxaa yeele dee dhammaantood waa dad la falgelaya, waxaa lasoo dhigay meeshan comment qurux badan soo dhiibanaya. Marka saaxiib yaal, meeshan hadalka waan ku badiyey. Meeshan dambe waxaan rabaa codsi yar inaan idinla wadaago. Janaalkii labaad baa saaxiib yaal rabaa sidaan oo kale inaan si maalinla wax u soo geliyo, laakiin waxaan ka fikirayaa bal janaalkan iyo kan, maadaama labaduba ay qisooyin yihiin, isla qisooyinkan Carabta intii aad kusoo wadi lahayd oo aad ku baahin lahayd wax ka duwan ama janaalkaa asagana ku baahisaa, ama dembi baaris ha noqoto, ama xabsiyadii laga baxsanaya ha noqoto, ama hakaris ha noqoto, ama bangiya waxa noocaas ha noqoto, ama qadiyado kale ha noqoto. Markaa talooyin soo siiya saaxiibayaal. Ma waxaynu ka dhignaa dembi baaris? Ma waxaynu ka dhignaa dokumentariya taariikha? Ma waxaynu ka dhignaa maxaa la yidhaahdaa hakaris? Ma waxaynu ka dhignaa xabsiyo iyo kiisas crime? Ma waxaynu ka dhignaa qisooyinka ajaanibta reer galbeedka? Tala iga soo siiya janaalka labaad ee Abwaan Hareeri waxaynu ku baahin lahayn iyo waxa idinku aad jeclaan lahaydeen in halkaa lagu soo bandhigo. Haddaba saaxiib yaal, haddii aanu halkan isla soo gaarnay muuqaalkan, aad hubtid inaad leegta saartay, janaalkuna subscribe kuu tahay.
Waqti dheer baynu isla soo qaadanay, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Intaynu mar kale qiso caynkana ama lamida ama kasii xiiso badan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.